Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo Jimcihii ka furmay waa tartan sanadla ah oo loo qabto dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, waana tartanka ugu xiisaha badan ay aadka u xiiseeyaan dhalinyarada iyo ciyaartoydaba.
Ilaa hadda kooxaha ciyaaray iyo natiijooyinka maxaad nooga sheegi kartaa?
Dabcan maalintii furitaanka waxaa ciyaaray degmada Waaberi iyo degmada Dharkenley oo furitaanka degmada Waaberi waa degmadii koobka sanadka hore haysatay, sidaas darteed iyada ayaa lagu furay. Dharkenley waxaan ku guuleystay ciyaartaasi oo furitaanka ahayd degmada Waaberi oo guusha 3 dhibcood la hoyatay. Shalay waxaa ku ciyaaray garoonka weyn ee Banaadir Stadium kooxda degmada ka socoto degmada Howlwadaag iyo degmada Kaaraan, iyadana barbardhacayay isla dhaaf waayeen labada dhinac. Garoomada magaalada Muqdisho waxaa ku yaala laba garoon oo kala ah garoonka Banaadir Stadium iyo garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Labadaas garoon ayay ka socdaan. Muhiimad weyn ayayna ugu fadhisaa gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ujeedooyin kala duwan ayuuna ka leeyahay tartamada noocan u qabanayo.
Kooxaha tartanka ka qayb galaya xaggee ka kala yimaadeen? Ma magaalada caasimadda oo keliya mise deegaano kale ayaa laga yaabaa inay ka yimaadeen?
Tartanka waxaa ka qayb galaya 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho kooxahooda kubadda cagta ah.
Imise group ayaa loo qeybiyey? Goormuuse tartanku soo dhammaan doonaa?
Tartankan finalkiisa waa 17-ka bisha Sebtember, waxaana loo qeybiyey afar group oo kala ah saddex group oo min afar ah iyo group shan ah ayaa loo qeybiyey. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inuu simo si fiican noogu dhamaado hadduu Ilaah yiraahdo.
Xasan, waxaa jirta in magaalada Muqdisho laga ciyaaro tartamo kale sida kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad. Marka ciyaartoyda hadda ka qayb galaysa tartankan degmooyinka, naadiyadaas miyay ka yimaadeen mise waa ciyaartoy ka madax bannaan kooxaha kala duwan ee magaalada ka jira?
Tartamada uu maamulka gobolka Banaadir qabto waxaa ka mamnuuc ah inay ciyaaraan ciyaaryahanada ka diiwaan gashan xiriirada kala duwan. Sababta saas loo yeelana waxaan ka leenahay ujeedooyin ah in la helo ama fursad la siiyo dhalinyarada amba ciyaartoyda ku ciyaarto xaafadaha oona la arki karin in masraxaas ay usoo koraan, skillskooda usoo bandhigaan, waana kooxaha dalka ka dhisan meelaha ay ka macaashaan. Hadda horyaalada ciyaaryahanada dhiilo dhan dhammaantood waxay ka yimideen degmooyinka iyo iskuulaadka tartamada loo qabtay oo maamulka gobolka Banaadir uu qabtay ayay ka yimideen.
Xasan Wiish, inkastoo waqti gaaban hadda tartanku socdo oo Jimcihii la furay, ilaa hadda wax caqabada ah oo aad la kulanteen intii tartankaasi uu bilowday?
Tartankan wax caqabadaah lama kulmin. Wuu ka xiise badan yahay wuuna ka horumarsan yahay tartamadii hore oo la qaban jiray.